Waxaan waa stateyo ka soo tag, haddana waa 4.5 qabaa'il baa lagu jira. Anu oday Soomaaliyeed baan. Mar haddaan oday Soomaaliyeed ahay, ma doonayo Soomaali inay sii kala tagto. Shalay baa Somaliland baan raadinayn oon lahayn dariiqeen ku keenna. In maanta ay noqoto marka Puntland oo maqan iyo SSC oo maqan iyo inaan intii lasii kala tago haddana ay waxba socon waayaan, suurtagal ma noqonayso. Waxaan samaynaynaa wax Soomaali ay udashahay aan isugu nimaano oo aan samayno. Ani markaa laba xaalo ay dhibaysa. Waa mid de nin oday oo waxaan ahay fadhiya meesha, waxaan doonaya inaan isu soo jiidjiido. Midda labaadna waxay ahayd ra-iisul wasaaraa joogay oo waxyaala ku ixtiraamay, laakiin macalasaf shadiid waxay noqotay ra-iisul wasaarihii ilaan moogtahay marka clan balancega 4.5 wax lagu qaybinayay, ra-iisul wasaaruhu markuu madaxweynuhu mistake sameeyey, ra-iisul wasaaraha inta hadda dowladdii Farmaajo Rooble markii lasoo magacaabay magacyo badan baa u bixiyeen, Lehelow iyo kan iyo saaxiibka Rooble. Go-aan fiican buu qaatay, wuxuu badbaadiyey waddankii. Waxaan hadda ku dhexdhacnay shirkad inaan gacanta u galo oo ra-iisul wasaarihii oon isku dayay bal at least inuunan karaamo beerin ama sharaftiisu ayna meel uga dhicin, dowladnimadii qaab in loo wadi kara aan isku dayay inaan isla wado oo bal dadka aan isku wadi karayo. Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidan aan ku wada joogno 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelo. Taas waxay noqotay markaa go-aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima, dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, kambani, whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysaa. Waxaa lumay balancigii oo maanta meeshii laga rabay oo weliba Soomaali aan ka raaligelinayo hadday aniga ra-iisul wasaaraha igu soo riixayeen inuu barnaamijyada qaarkood bal at least wax ka samayn karaya, inay noqotay tiim isku xidhan oo shirkad ah oo isaga laftiisa aan u cudur daarayo. Xataa ra-iisul wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jir. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Taasi markaa macnaheedu dowladnimada halkaasi ku baabaa. Taasaa marka waxay keentay inaan ka soo baxo oo aan ku idhaahdo maya, haddaan saddexdaa la yeelin ma aqbalayo. Sababtaan uga soo baxay.